Halkan waa biyo-xireenka magaalada Jowhar, waxaana loo yaqaanaa Xiintooyda.
Sababta magaca xiintada ay u qaadatayna waa marka uu biyo yareeyo webiga Shabeelle ayaa biyaha ka rogmanayo dhagaxa biyo xireenka ah ay shanqarayaan ama ay guuxayaan. Marka laga soo tago in ay tahay biyo xireen loogu talagalay in lagu hakiyo biyaha webiga Shabeelle, haddana marka uu biyo yareeyo webiga Shabeelle, waxaa xiintooyda Jowhar aad ku arkaysaa dhalinyaro u soo damaashaad tagay, kuwaas oo sawirro xusuus reeb ah iyo waqtiba ku qaadanaya halkan. Si aan wax badan ugu ogaano sida loogu damaashaado ayaa waxa aan howlo shaqo ku tagnay xiintooyda Jowhar, innaga oo kula kulannay qaar ka mid ah dhalinyaradii ku sugnaa.
Magaceega waa Abuukar Cismaan Cabdi Socdaal Ililiwaax Sanka Taabte, ku dhashay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa iska daawanaa xiintooyda badeena degmada Jowhar ku taala waaye. Marka aad ayaan iskaga damaashaadnaa, maalmaha Jimcaha iyo Khamiista ayaan iskaaga baashaadnaa. Marka waxayaa kasoo qayb galo boqolaalo iskaga baashaasha xiintada. Waa la iska qabaystaa, waa ujeedaa hamiirihii, waa xiintadii webigii baddaanii Jowhar waaye. Bad kalnooma dambaysado baddaanii gobolka Shabeellaha Dhexe lagu taali, gaar ahaan xaafadda Kulmis. Xilliga qoraxeedka ayaa loo soo damaashaadaa, ayaa loo soo baashaadaa, maadaama xilliga ay tahay gud iyo deer, xilliga yani kuwa inuu sagayadii soo fadhiisato oo roobka yimaado, webigii soo buuxsamo oo isla markaas ciyaalka laga ilaalinayo. Laakiin maanta waa qoraxeed oo kale, saan ayaa looga baashaalaa xilliga qoraxeedka oo xilliga deerta saanaa looga baashaalaa xiintada.
Maasha Allah, magacayga waa Anis Maxamed Xuseen oo ka imaaday Horseed. Meeshaan waxaa u imaaday damaashaad iyo baashaal. Waa meel aad degan, jawigeega macaan.
Waayahay, Jowhar intiisa kale maxaad halkan ugu doonatay?
Meeshaana waa meel aad u qurux badan oo ku fiican in lagu damaashaado.
Asalaamu calaykum, ani salaami. Meeshaan waa goob dalxiis ah oo dadka dhan macnaha ku dalxiisaan, oo okay tahay oo wax walba oo roon. Haddii meesha camal aa imaadid, macnaha jawi fiican aa dareemay, qaboob maan niyaddana waa kuu degay, indhahana waa roon tahay. Sidoo macnaha goobaha dalxiiska oo kale, Liido oo kale iyo lamid camal waa sidoo kale iyadoo oo kale waaye. Marka maasha Allah, meesha meel oo beel oo dhalinyarada dhan isu yimaadaan, waa meel okay ah marka.
Inta aan ku sugnayn xiintada Jowhar waxa aan la kulannay siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Hirshabeelle oo ku damaashaadayay xiintada. Waxa aan weydiinay waxa uu ka soo doonay halkan, maadaama siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta aan loogu baran imaanshiyaha goobaha bulshada ay ku badan yihiin.
Galabta waxaan usoo dabaaldegnay xiintooyda magaalada Jowhar. Runtii maalmahan waxaan ka nasanaynaa arrimaha siyaasadda. Runtii mar haddii ay bulshadii reer Jowharna ay halkan usoo bateen, annaga waxaan u adeegnaa bulshada, waxaan u shaqaynaa bulshada si aan ugu warqabno waxa ka guuxayo dadka ku nool magaalada Jowhar. Marka dadkii u batay xiintooyda magaaladan, marka saasaan meeshaan ugu soo dalxiis tagnay shacabkeena Jowhar inaan la damaashaadno, la dalxiisno, maadaama ay dadkii wiilal iyo gabdho ay u bateen halkan.
Xiintada waxa ay ka mid tahay goobaha farakutiriska ah ee dadka reer Jowhar ay isugu yimaadaan, isla markaana ay usoo dalxiis tagaan. Raage Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.